Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa salaamayaa dadka taageerayaasha inta YouTube-keyga subscribe u ah, inta nagu cusub soo dhawaada, aada baa u mahadsantihiin. Inta badan waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Sometimes waxaan ka hadlaa nutrition iyo motivation. Maaragtay, dad badan hadda iga soo codsaday oo rabo inaan ooga soo, maaragtay, usoo sheega ama ooga soo jawaabo. Haddaad la noolahay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, ama ehel nahay ama qaraabo nahay, maaragtay, owlaad naga dhexaysoo kale, sidee, maaragtay, xuduudna uga yeelan karaa, respect inuu isiiyo qofkaasna aan, maaragtay, u kasban karaa? Ilan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay caan ku yihiin respect ma ogola, dadka xuduudka ma yeelan karaan, boundaryga inay soo jaraan ay jecel yihiin. Waa ka anamaa cunug yar oo adigaa dhashay oo aad dhahday "Waxaan ha sameyna," wixiiuna sameynaya. "Stop" markaa dhahdid, wixii aad ka joojisuu sameyna. Qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan markaa dhahdid "Aniga xuduudaa leeyahay, boundarygaa leeyahay, iisoo dhaafin," challenge uu arkaa, game uu arkaa. Wuxuu u arkaa inaad feed garaynaysid wixii ahaa traitkii ama waxyaabihii uu kaaga baahnaa adoo siinaysid. Marka adoo feed garaynaysid ay uga dhigan tahay. Laakiin sideed, maaragtay, xushmadna uu qofka shaqsiyadda ka xanuunsan kuugu hayn karaa, uga nabadgeli kartaa, aana u wada macaamili kartaan? Ileen haddaad, maaragtay, kala tagtaan, owlaada inay idiin dhexaysaa dhici karto, owlaad isku dhasheen. Haddii kale waalidka inuu wixii qabaan oo shaqsiyadda ka xanuunsan yihiin, haddii kale walaalaha, sidoo kale faamilka ilmahaada sida eedooyinka, adeerada, respect say kuu siin karaan, maaragtay, xuduudkaadana kugu ilaalin karaan? See adiga ku kasban kartaa? Inaan ka hadlo sharaxaan rabaa. Marka waxaad respect ku kasban kartaa, number one, adiga kow horta inaad dantaada mar walba dantaada number one ka dhigtid, danta ilmahaada number two ka dhigtid. Wixii kasoo harana, hadday, maaragtay, wax aad qaban kartidna aad qabatid, waxaada qaban karina ma qaban kara inaad dhexid. Naftaada inaad daacad u noqotid number one. Dadkaas oo shaqsiyadda ka xanuunsan waxna idinkala dhexeeyaanna, munaasabad maaragtay aada u muhiimsan oo la goyn karin hadday tahay inaa aadid, haddayse ahaynna inaad time gelisid naftaada iyo nafta caruurtaada aad time gelisid. Inta badan inaada adiga aada ku badbadanin oo boundaryga markaa qaadatay, maaragtay, xuduudkaada aad dhahday "Waxaa intaan soodintaanaan leeyahay, iima soo dhaafi karo," inaa adiga dhaqan iyo go-aan iyo ficil la imaadid. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay wax ku fahmaan ficil, waxba kuma fahmaan hadal iyo saan hala ii yeelo, saana rabaa, xuduudkan ii ilaali, aan kuu ilaali. Hadal waxba kuma fahmaan, go-aan adag iyo ficilay wax ku fahmaan. Adiga bilmatal dadkaas waa kala go-deen ama waxba isku khilaafteen ama wax unbaa dhacay, waa inaad go-aan ka yeelatid inaada ku badbadanin, inaad, maaragtay, waqtigaada, ilmahaada, adiga naftaada waqti siisid, danahaada inaad ku fooftid, maaragtay, adiga aad waqti naftaadana siisid, danahaadana ku fooftid, mashquulna ataa all the time. Inaad ayaka aada dabagelin sida ayaka dadka ugu daba jiraan. Qofka shaksiyadda ka xanuunsan dadku ku daba jiraa, dadka ceebihiisu raadiyaa, dadku maalinta dhan daba taagan yahay asaga, because waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan waxaa waaye shidaalkii uu kusii socon lahaa. Shidaal la-aan ma socon karo. Adiga shidaalkii markaad aad iska diiday oo dhahda "Aniga shidaal kuuma noqon karo, bini aadan ahay, naftaydii dantayda iga badan," aad ka dhaqaaqday, waa adigoo xuduudkaadii jeexday, soohdintaadii laguu soo dhaafi karin u sheegay, kana dhaqaaqay. Marka adiga saa u dhaqaaqday, iyaysa noqonin qof go-aankii qaata haddana kusoo laabto, like qof labaclabaca noqonin. Go-aan adag qaado, kuna soco, ficil la imow. Munaasabad qaali hadda sida waalidkoo kale markaa u tegaysid, si sharaf le ugu tag, soo salaan, xushmad, wanaag. Haddana danahaada inaad xuduudkaadii sohdintaada inaada dhaafin. Qofka shaqsiyadda ka xanuunsan lesay sanadyo badanaa kuugu dambeysay. Kow markaa is aragtaan, wuxuu kugula soo ordaya love bombing, xiise been ah: "Waan ku xiisnay, waan ku weynay, intaad ka dhacday." Waa inaad dhihi karta "Stop, xiise aniga shaqo kuma lihi meeshan. Waxa i keenay waxaa waaye fulaan A B N C aa dhahaysaa, X Y Z meeshaan u imaaday. Wixii markay munaasabadii dhammaatana waan baxayaa."
Xiisahan iyo waxaan iga jooji, waa inaad stop dhehda, iska celisid. Laakiin hadday kula tagto oo haa, waa isku xiisnay, faamilaan nahay, fulaan shaydaanaan dhex gala, dad badana waxay ku mamarsiyoodaan dadka shaksiyadda ka xanuunsan markay fahmi waayeen shaydaana nagu dhex jiro, sixiraan nagu dhex jiro, ilaa waana la ilaystay. Waxaas ma jiraan. Il iyo shaydaan iyo sixir way jiraan, laakiin qofka shaksiyadda ka xanuunsan markuu ku wareerinayo isku mid ma aha. Asaga wuxuu kuu wareerinayaa qofkan shaksiyadda ka xanuunsan si maaragtay kascad ah kama ma aha. Qofkan asaga naftiisii iyo emotionalkiisi iyo dareemihii Ilaahay siiya ma hanan karo. Marka maadaama uu asagii uu maskaxdii uu ka yahay 3 sano qof jiro, qolofkiina ka koray, wuxuu rabaa adiga inuu kugu dul noolaado, wuxuu rabaa adiga inuu dhibaatadii uu dareemayo adiga aad u xamishid, ka-anama adiga inaad u tahay maaragtay qof maaragtay uu wuxuu doono ku sameeyo. Xuduudkaba wuxuu u necab yahay qofka shaksiyadda ka xanuunsan. Waxaad ka hor istaagaysaa waxyaabihii uu kaa rabay. Wuxuu u necab yahay go-aanka adag. Waxaad go-aan ka qaadatay noloshiisan cariiriga ah oo emotional vampirekan uu kugu noqonayo aad ka hor istaagtay. Marka respect suu kugu lahaadaa, adiga go-aankaadina ku dhaqaaq, ficil la imo oo keliya, afka ha ka hadlin. Markay macaamil imaadana si maaragta ola macaamil kaanamaa labada qof oo isla shaqayso saa iskula macaamishiin. Qofkaas xushmadu kuwaad waa u haysaa, shaqa idinka dhexaysa, shaqadii hadday dhammaatay isma taqaanaan, saas camal inaa ula dhaqantid. Ma aha waxyaabihii hore isku taqaaneen markuu kugula soo dhaco inaad maaragta aad ku simbirraxootid, qub moos intuu kuu dhigo aad hore ugu sii socotid ma aha. Waxyaabihii hore waa soo afjarmeen, go-aana qaadatay, xuduudaa yeelatay, soohdintaada laguma soo dhaafi karo macaamilkii. Laakiin wuxuu idiin noqonaya kaanama inaa isla shaqaynaysaan. Hadda lese ilmaa idiin dhexeeyo, ilmihii waa dhashay, hooyaa taa aslagu dhala, aabbo waaye, co-parenting rabtiin inaad samaysaan. Waxyaabihii maaragta sheekadii hore hadduu kuula imaado, waa inaad dhihi karti stop, ani xuduudka iisoo dhaafin, ilmahanaa dhashay, anigana waan dhalay, waqti la qaado, wixii su-aalo ilmaha ku saabsan igala hadal, waxaan ku saabsanayn ani shaqo kuma lihi. Wixii between anigii adiga ah waa soo dhammaato, waa soo afjarantay. Laba qof oo isku cusub oo shaqo ka dhexaysa hadda nahay, hadda shaqaa naga dhexaysa, nagama dhexayso waxyaabahan adiga aad hadda wadid, iga jooji, waa inaad dhihi kartid adoo dagaalamaynin, adoo xumaan u geysanaynin, adoo maaragtay kelmado xunxun kaasoo bixin. Waa inaad go-aankaadana qaadatay, waa inaad xuduudkana kuusoo jaray. Inta badan waxay ku dhacdaa gabdhaha ilmaha keligood haayo oo waalidkii aabihii co-parent la sameynayo, sheekadii markuu lasoo galo waa la simbiraxoonay. Dumarka qaarkoodna waa emotionalkooda ka tan badan, maba iscelin karaan. Asaan waaye, shaydaanana dhexgala, hiblaayo, ilmihii waa isla korsanaynaa fulaan. Ilmaha waxaa isla korsan kartaan idinkoo kala maqan oo maaragtay aan xaasi oday isku ahayn oo guurkiina uu mar hore soo dhammaaday, still ilmihii waa korsan kartaan. Asagana dhinaciisuu ka korsan karaa, wuu ka support garayn karaa, adna dhinacaada ka support garayn kartaa. Qasab maa inuu xuduudka kuusoo jaro. Qofka shaksiyadda ka xanuunsan, xataa haddaa kala tagtaan sanadiya hore kugu dambeysay, still wixii uu u bartay ayuu weli raadiyaa. Laakiin yaa la rabaa inuu iska hor istaago? Waa adiga. Waa adiga. Haddaa u ogolaatid, sidii oo kale uu love bombing u sameynaa, isla meeshii uu dhibaatada ka bilaaba. Gabdhaha qaar waxay nafsadoodii ay u baran la-yihiin ama qaarkood u jahwareereen ama stressyo ugu furmeen waa dadka shaksiyadda ka xanuunsanee lasoo noolaayeen sanadyo badan, haddana sanadyo badan kabacdi markay kasoo nasteen wixii kusoo noqdeen, dib wixiya ugu bilowday. Adiga go-aan mar haddaa ka qaadatid, noloshii ha ku noqonin. Go-aan mar haddaa ka qaadatid, saa uga qaadatay noloshaada, go-aankaas ku taagnow, ha isbedelin. Marka is arkaysaana waa mar idinka dhexayso munaasabad ama xiriir la goyn kara, sida aabahii ilmahaada hadduu yahay oo kale, waalidkaay oo kale, dad faamilka ilmahaada oo kale, oo wixiina ay maaragtay shaksiyadda ka xanuunsan yihiin. Dhaqanka saa ula dhaqmaysid, say kuu respect garayaan, adigu naftaada respect sii, naftaada number one ka dhig. Waxyaabo qaldan markaa meesha ku aragtid, waa inaad dhihi kartid waxaan iyo waxaan hadday meeshan ka dhacayaan, aniga waan baxayaa. Waana inaad ka dhabayso baxdid. Let's say waxay haystaan xaflad, xafladii waxyaaba adiga aad munaasab ama raalli adag keena xafladii ka socdo, waa inaa intaa ilmahaada ka haysata aa meesha ka dhaqaaqdid. Markaas waxay ku qasbanaanayaan dadka shaksiyadda ka xanuunsan inay ku xushmeeyaan, respect kuu haayaan, kaa cabsadaan, xuduudka kuusoo dhaafi karin, kugu soo xadgudbi karin.
Yaa saas u tarbiyeysta? Adiga adigay kaa arkeen. Laakiin hadday kaa arkaan qof maskiin ah, qof naciif ah, qof oo people pleaser ah oo dadka raali geliyo, qof dadka indhahooda ka cabsado, saasaa liidhaha, fulaana liidhaha, haddayba niyadaada ku jirto, waa dadka ugu jeceliya. Dadka shaksiyadda, qofka shaksiyadda ka xanuunsan, qofka ugu jeceliya waa dadka people pleaserka ah, dadka raaligeliyo, dadka waxay dhahayaan ka cabsado, low self esteemka qabo, maaragtay, aadka u xishoodka badan, maskiinka hadli karin, maaragtay, dadkaasi dadka aada ugu jecel yihiin waay. Waa supply-gooda ama shidaalkooda ay ugu jecel yihiin. Qofka laakiin hadli karo, iska dhicin karo, boundarygiisa adag loo soo dhaafi karin, markuu hadlayo serious ah go-aan ka qaadan karo, waa dadkay ka baqaan. Iyo qofka public speakerka, qofka bulshada dhexdeeda ka hadli karo oo dadka wax u sheegi karo, way ka baqaan, because ayaga bulshada dhexdooda ma ka hadli karaan. Waa dad low self esteem qabo, qarsanayo, waa dad, maaragtay, aan hadli karin, waa dad indhaha bini-aadanka caabudood, bini-aadanka ka xishoodo oo Ilaahay ka xishoodo. Marka adiga haddaad qof hadli og, wax iska dhicin og, go-aankiisa ku adag yahay, daacad naftiisa u ah, qofkaas unbaa ka reyn karo. Qofkaasna maxaa waaye shaksiyadiisa? Waa qof empathic ah, waa qof naxariis leh oo dadka kale fahmi karo oo dadka kale booskooda isdhigi karo. Maxaa lack ka ah qofka shaksiyadda ka xanuunsan? Empathy ma laha qofkan. Booskaada isma dhigi karo, waxaa dareemaysa ma dareemi karo, kuma akrin karo waxa. Laakiin wuxuu detective ku yahay oo ku aqrin karaa markuu asaga dankaa leeyahay, markuu arko inaad fahamsan tahay inuu shaksiyadda ka xanuunsan yahay, markuu arko inaad avoidance aad iska ilaalinaysid, markuu arko inaad, maaragtay, waxaan uu kugu wado aad fahantay, markuu arko inaad intuitionkaada intaad dhegaysata aad go-aan ka qaadan rabtid, markaasuu isku kaa kala daadinaya oo marab iyo isku kaa marinaya. Laakiin inta kale empathy ma laha, kuma aqrin karo. Marka wuxuu isticmaalaa wax la dhahay dark empathy, empathy been ah oo dadka uu kusoo jiito. Marka dadka iga soo codsaday sideen ugu kalifaa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan inuu respect isiiyo, boundarygeyga aan maaragta aan ka yeeshay iyo xuduudka aan ka yeeshana uu iisoo dhaafin, saasuu kuu xushmeynaya. Marka adig naftaada xushmaysid, markaa naftaada go-aankeeda ku socotid, markaa naftaada daacad u tahay, marka adiga timeka naftaada inta badan siisid, ilmahaada timeka siisid, kabacdi aad arkaysaa qofkan inuu xushmad kuu leeyahay, uu kaa xishoona, uu kaa cabsanayo. Xushmad kaleemaa inuu kaa cabsaday, waxyaabaha qaar inuu kaa ilaaliyo, inuu kugula soo dhicin waxyaabaha qaar. Laakiin bulshadeena Soomaaliya ama communitykeena maxaa ku badan? Dad shaksiyadda ka xanuunsan aan u sacabatumayno oo waa landheere, waa fulaan, waa saan, waa maskax, aad buu u aqli badan yahay. Dadka shaksiyadda ka xanuunsanna waa buubuuninaa, dadka wanaagsanna hoosa u dhignaa. Marka waa bulsho ama dhaqan ama belief system dadka shaksiyadda ka xanuunsan kor usoo qaado ayaa nahay. Saasna waxaa iskaga bedeli karnaa guryaheena inaan kasoo bilowno, ilmaheena inaan ilaalino, waalidka, maaragta, ilmihii aysan ku korinin sida hadda guryaha waalidka shaksiyadda ka xanuunsan ilmaha say usoo koriyeen, u kala googooyeen. Guryaha markaan soo wanaajino, geedka xagee laga soo dhisaa? Jirida. Marka dambe guriga jirida aa kasoo dhistid ayaa inta kalena ay kuu tooseysaa. Marka intaasa idinku soo gabagabeynayaa dadka isoo weydiiyey qofka shaksiyadda ka xanuunsan see uga dhigaa qof xushmad respect isiiyo. Intaasaa idinku soo gabagabay. Wabilaahi towfiiq.